Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share garee. Waxaa mar koowaad soo qaadana maxaa ka cusub kiiska wiilka lagu magacaabo Aryan Khan oo aabbo u yahay megastar Shah Rukh Khan, maadaama wiilkan xabsiga uu ku jiro, sidoo kale 20-ka bishan Oktoobarna maxkamadda lagu soo celin doono. Waxaa maanta ka cusub kiiska wiilkan Aryan Khan lagu magacaabo xabsiga ku jiro, asaga iyo maxaabiis kaleeto, in la siiyey dabcan la talin ku aadan dhanka maskaxda ama counseling ayaa loo sameeyey, tiraanya bixin loo yaqaano psychosocial, maadaama wiilkan xaaladdan ay ku cusub tahay, sidoo kalena weligiis uusan noqon maxaabiis. Daawadayaasha qiimaha badan, kadib markii wiilkan loo sameeyey tiiraanya bixin iyo la talin dhanka sharciga ah kadib, wuxuu ka ballan qaaday hay-addii NGO ga bixinaysa dabcan arrimaha tiiraanya bixinta iyo la taliyaasha dhanka sharciga goobta ku sugnaa inuu noqon doono qof wanaagsan. Aryan Khan wuxuu sheegay dabcan inuu ka xun yahay wixii dhacay, sidoo kaletana markasta uu yahay wiil ee waalidkiisa ku faanayaan, wuxuuna ballan qaaday qaladkii hore u dhacay inuusan soo laaban doono. Marka wiilkan waxaa muuqato tiiraanya bixintii loo bixiyey ma aysan kaga darin, maadaama uu ballan qaado waxyaabahana kale aysan soo laaban doono, sidoo kalena hadda kadib uusan tegi doonin goobaha dabcan magaciisa wax u dhibi karo iyo qoyskiisa dhibaato kasoo gaari karta. Marka kiiska Aryan Khan intaasaa ka cusub maanta, wiilkan tiiranya bixin in loo sameeyo, lala talisho la dabcan xaaladahan qof kastay ku dhacdaa, isdeji, wiil yara mustaqbal fiican laha tahay, waxyaabahan kaletana mar kaleeta ha u laaban, qaladaadkaa dhacay dabcan mar kaleeta ha u laabanin. Saaxiibada qiimaha badan, Shah Rukh Khan iyo qoyskiisa waxay u baahayeen garab istaag. Tan iyo 2-dii Oktoobar markii la xiray wiilkooda, inta badan Bollywoodku ay garab istaageen. Waxaan eegi doonaa marka shakhsiyaadka Bollywoodka maalin maalinta ka dambe Shah Rukh Khan garab istaagayaan iyo kuwa dabcan danta ay ku qasabta inay iska aamusaan. Shah Rukh Khan waa megastar weyn, cid uu garab gaar kaga baahanya ma jirta, laakiin qof kasta ayay ku dhici kartaa xaaladan. Sida haatan warbaahinta Hindiya isla qirteen, dhibaatada ku dhacda Shah Rukh Khan wiilkiisa waxay ku dhici kartaa aaba kastoo Bollywood ka tirsan cunigiisa ku dhici kartaa. SRK iyo xaaskiisa Gauri Khan marnaba ma aysan ku fikirin muddo intaan la eg wiilkooda xabsi inuu ku jiri doono, iskaba dhaaf inay dabcan xitaa qalbigooda gashtaan in Aryan Khan laga soo qaban doono meel darooga lagu isticmaalo. Sidaa darteed qaar ka mid a jilayaasha Bollywoodka Shah Rukh Khan si weyn u garab istaageen. Waxaan ka warqabnay dabcan dhacdadii koowaad Aryan Khan markii ku dhacdo xabsiga la gelshay, qofkii ugu horreeyay ka hadla wuxuu ahaa xidiga caanka ee Sunil Shetty, oo dabcan goob fagaara oo ku sugnaa ka sheegay Aryan Khan inuu yahay wiil dhalinyaro ah, qaladna uu ka dhacay, sidoo kale loo baahan yahay in loo daayo qolyaha sharciga go-aan ka gaaran, laakiin warbaahinta Hindiya aysan xugmin karin. Wuxuu dhahay marka wiilkaas xorriyad ha la siiyo. Sidoo kale tana Sunil Shetty wuxuu garab istaagay waalidiinta Aryan Khan, Shah Rukh Khan iyo Gauri Khan, uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada soo gaartay. Kadib waxaa xigay megastar Salman Khan ayaaba toos intuu u baxay habeenkii wuxuu tegay guriga dabcan Shah Rukh Khan oo qoyskan ayuu garab istaagay. Sidoo kale daawadayaasha qamada, gabadha caanka ee lagu magacaabo Suhana Khan oo dabcan u dhexi jirtay Hrithik Roshan, sidoo kale tan la wiil u dhashay, ayadana waxay ka mid ahay dadkii ugu horreeyay garab istaagay Shah Rukh Khan iyo Gauri Khan, maadaama Gauri Khan aada isugu dhow yihiin, social media ku garab istaagtay. Wixii markaas ka dambeeyay shakhsiyaad badan oo Bollywood ka tirsan ayaa social media Shah Rukh Khan ku garab istaageen, xitaa hadday ka mid ah gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt oo sheegtay inay Shah Rukh Khan garab taagan yihiin, cadaaladna uu heli doono Aryan Khan. Sidoo kale waxaa garab istaagay Johnny Lever amadii loo yaqaan, asigana waxaa ka mid ah shakhsiyaadkii social media soo galay oo Shah Rukh Khan garab istaagay, sidoo kale tan uu sheegay dhibaatada uu ku jira wiilka Aryan Khan. Daawadayaasha qiimo badan, waxaa jiraan shakhsiyaad aanan social media soo gelin laakiin Shah Rukh Khan si toos gurigiisa u booqdeen, kuwaas oo dabcan SRK iyo Gauri Khan garab istaageen. Waxaa ka mid ah Rani Mukerji oo qoyska Shah Rukh Khan aada ugu dhow, Kajol oo dabcan Shah Rukh Khan saaxiibiin shaqooyin kala duwan wadaageen, Deepika Padukone oo SRK Bollywood kusoo daray, Anushka Sharma filimkeeda ugu horreysay Shah Rukh Khan la sameysay, Karan Johar oo aan Shah Rukh Khan laga marin weligiis garab taagnaay, waxay ka mid ahaan shakhsiyaadka qaaska guriga Shah Rukh Khan tageen oo si weyn u garab istaageen. Sidoo kale daawadayaasha badan, waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Swara Bhaskar, social media si weyn u garab istaagtay Shah Rukh Khan qoyskiisa. Waxay sheegtay systemka Hindiga cadaalad inaysan aqoonin, maadaama wiil yar Aryan Khan aan wax dembi lagu helin in ka badan 10 maalmood xabsi uu ku jiro. Ruucadaaga caanka lagu magacaabo Raj Babbar isagana wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka Shah Rukh Khan garab istaageen. Xitaa actorka lagu magacaabo Chandan Roy Sanyal oo filimkii ugu dambeysay Saanak Vijay hogaamiye ka ah laadarka ah, asagana SRK u garab istaagay. Marka shakhsiyaad badana Shah Rukh Khan garab istaageen, inta badana fanka Hindi waa garab istaageen, laakiin waxaa jiraan kuwo aanan ka hadlin arrinkan oo ka gaabsadeen, haba ugu horeyso superstar Akshay Kumar oo kaleeto, Ajay Devgan oo kaleeto, inkastoo Ajay Devgan xaaskiisa dabcan Kajol ee guriga Shah Rukh Khan booqatay. Xitaa Amitabh Bachchan, kan ugu saameynta badan fanka Hindi, arrinkan ma uusan ka hadlin. Iyo waxaa jiraan celebrity badan oo caane oo sheekadan ka gaabsadeen, laakiin yaana ka tegin. Ogaada, Hrithik Roshan uguba garab istaaga dabcan Aryan Khan. Waxaana dabcan idinla wadaagna sheekadii ka dhalatay Kangana Ranaut inay Hrithik Roshan weerar kusoo qaada. Marka Bollywood waxay u kala qaybsameen dad si toos u garab istaagay Shah Rukh Khan xaaskiisa iyo dad arrinkan ka gaabsadeen dabcan loo kala baxay sida hadda muuqata. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga reer Malayalam sida weyn loo jecel yahay Prithviraj Sukumaran oo aflaanta doorkasta ka qaadan kara ayaa haatan la xaqiijiyay door muhiima inuu ku yeelan doono filimka Salaar oo dabcan hogaamiye uu ka yahay superstarka caanka ee Prabhas. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Prashanth Neel.
Oo ku caanbaxay filimkii KGF. Saa darteed marka Prithviraj Sukumaran wuxuu aqbalay in mashruucan door muhiim uu ku yeesho. Saaxiibada qiimaha badan, Prithviraj Sukumaran wuxuu sheegay inuu ka helay doorka loo soo bandhigay, sidoo kale tan xushmad ballaaran uu u hahay Prabhas iyo director Prashanth Neel. Dhowaana uu bilaabi doono kaalinta filimkan uu ku yeelan doono. Salaar wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee fanka Hindiya si weyn loo sugayo, sidoo kale tana sanadka dambe la daawan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkii dhanka OTT-ga. Waxaa si official loogu dhawaaqa filimka Love Story oo aan in muddaa wada sugayn xilliga la daawan doono. 22-ka bishan Octoobar ayaa si toos looga daawan doonaa barta loo yaqaan Aha Video oo dabcan internetka ama OTT-ga lasoo gelin doonaa. Filimka Love Story wuxuu noqday hit weyn ama super hit u dalacay. 3 toddobaad ayuu dabcan ganacsi sameeyey. Toddobaadkiis afraad markuu dhammaysto waa bil. Sida caadigana aflaanta waxaa hadda heshiis la wada gaara markuu bil tiyaatarka saarnaada kadib in OTT-ga loo wiciyay. Marka waxay ka dhigantahay Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi filimkooda qolyaha cajaladaha qaybiyaan, kuwa tiyaatarada iskale mashruucan, kuwii producer ka ahayn inta macaash ka heleen, hadda waxay ku wareeji rabaan OTT-ga. 22-ka bishan Octoobar nagama dheera, waa jimcadan hadduu Alla idmo. Annagana filimka markii OTT-ga lasoo gelisay sahlana ku daawan doonaa. Barta Ahaa ayaa qaateen sida officialka eh ee shaaca laga qaaday. Sidoo kale akhbaaraadka OTT-ga waxaa qaybka soo qaadan karnaa Vijay Sethupathi filimkiisii Laabam oo bishii hore soo baxay. Asigana waxaa shaaca laga qaaday barta Netflix in laga daawan doono 24-ta bishan Octoobar, waxaana kula jirta Shruti Haasan iyo sidoo kale Jagapathi Babu. Fariinta arrimaha beerahu ka hadlaya. Marka meel ku qorta Vijay Sethupathi filimkiisa Laabam, asigana toddobaadka dambe la daawan doona 24-ka Octoobar oo Netflix laga daawan doono. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah xidiga caanka la wada jecel yahay Vishal ayaa maanta si rasmi wuxuu ugu dhawaaqa filimkii 32aad hogaamiye uu ka yahay, wuxuuna ku matalaa door askari mayal adag. Filimkan waxaa laga soo bandhigay muuqaal yar oo kooban oo lagu sharxaya doorka Vishal iyo labiska askariga uu qaadan doono. Waxaa kaloo xusid badan filimkan sheekadiisa waxaa qoray sidoo kaletana directorka ama agaasimi doona mas-uulka lagu magacaabo ee Vinod Kumar. Shaqadiisana haatan way bilaabatay. Isla akhbaaraadka Vishal waxaa qaybka inuu ku dhawaaqa filimkiisa sida weyn la wada sugaya Enemy oo ay ku xifaaltamaan xidiga caanka ee Arya in la daawan doono feestada Diwali 5-ta November. Waxay ka dhigantay waxay isku dhici doonaan filimka weyne Annaatthe oo dabcan Rajinikanth hogaamiye ka heesaa darteed. Marka meel ku qortay Enemy, waqti dhaxaa waa sugna. Ugu dambeyntii waxaa shaaca laga qaaday feestada Diwali in la daawan doono. Maalmaha nagu soo falla filimkan waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos xiisa badan, ayadoo xitaa Prakash Raj inta badan Soomaalida u yaqaaneen see rabtaane door muhiim uu ka qaadan doono. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, Emraan Hashmi filimkiisa lagu magacaabo Dybbuk ayaa si rasmi shaaca looga qaaday feestada Diwali in la daawan doono, laakiin filimkan waxaa laga daawan doonaa barta waa loo yaqaan Amazon Prime Video ama OTT-ga internetka laga daawan doono. Waxaynu isku dhici doonaa toddobaadka feestada Diwali filimada internetka laga daawan doono. Haba ugu horeeya filimka lagu magacaabo Hum Do Hamare Do oo hogaamiyaalkii Rajkumar Rao, Kriti Sanon, asigan laga daawan doono barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sidoo kale isla toddobaadka feestada Diwali waxaa laga daawan doonaa internetka filimka loo yaqaano Meenakshi Sundareshwar. Filimkana daawadayaasha qanbada waxaa hogaamiyaalka gabadha lagu magacaabo Sanya Malhotra iyo sidoo kale actarka lagu magacaabo Yo Desani, waxaana producerka Karan Johar. Waxaa laga iibiyey barta loo yaqaan Netflix. Saddexdan filim toddobaadka feestada Diwali waxaa laga daawan doonaa OTT-ga. Emraan Hashmi filimkii sida haatan u diiwaan gashan daawadayaasha badan waxaa la daawan doonaa dabcan 4-ta ama 5-ta November, halka filimka Hum Do Hamare Do asigan la daawan doono 29-ka Octoobar, waa dabyaaqada bishan. Filimka lagu magacaabo Meenakshi Sundareshwar asigan waxaa la daawan doonaa isla 5-ta November. Saa darteed marka toddobaadka feestada Diwali OTT waa laisku haystaa, iyadoo tiyaatarka loo daaya filimka Sooryavanshi oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay oo 5-ta bisha November la daawan doono. Emraan Hashmi filimkiis markaan usoo laabana Dybbuk, waxaa sheek ahaan laga soo minguuriyey filimka Malayalamka ee cabsida badan lagu magacaabo Ezra oo sanadii 2017 la daawaday. Filimkan xiisaha badan waxaa lagu wadaa maalmaha nagu soo foolla, gaar ahaan 20-ka bishan Octoobar, in laga soo bandhigo goosgooskiisa dhammaystiran Dybbuk oo Emraan Hashmi hogaamiye uu ka yahay. Waxaana laga daawan doonaa barta loo yaqaano Amazon Prime Video. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share garee. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.